Saliim ninka loo yidhaahdo oo ah Sulaymaan aabbihii, reer galbeedku markay dacaayadaynayaan waxay u bixiyaan Saliim the Grim bay yidhaahdaan. Saliimkii caabiska ahaa, nin adag buu ahaa baa la yidhaahdaa. Faransiiskuna waxay yidhahdaan Saliim le Terrible, Saliim alrahiib. Wuxuu bilaabay inuu caalamulislaami mideeyo. Marka wuxuu qabsaday Masar iyo dowla almamaalik oo dhan. Jaaldari macraka la yidhaahdo ballaadhan buu Safawiyiintii ku jebiyey, ilaa iyo caasimadoodii buu qabsaday. Kadibna dowladdaa ballaadhan intuu dagaaladan ku soo jiray, Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu u diri jiray Adirna. Adirna wax waliba malaa inaan sharxaabay u baahdeen. Adirna waxaa la yidhaahdaa waa magaalo ku taalla qaybta Yurub ee Turkiga. Turkiga qayb baa jirta Yurubiyana oo Istanbul baa qaybisa oo badhna Yurub iyo badhna xaggan yahay. Marka gobollada Yurub oo Rumiiliya baa la odhan jiray. Rumiiliya berigii dambe waxaa soo hoosgeli jiray Baltiiqan oo dhan, yani waxaa soo hoosgeli jiray, maxaa la yidhaahdaa, Bulqaankan ujeedaay oo dhan, Montenegro iyo Serbiya iyo Bosniya iyo maxaa la yidhahdaa Macedonia iyo waxaasoo dhan baa soo hoosgeli jiray markii dambe. Rumelia qaybta Bulqaanka Turkigu magaalada koowaad ee uu kala wadaagay gobolka xukunta Edirna la yidhaahdaa. Si aan dagaaladii Yurubiyanku u soo guurin ayaa Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii wuxuu u diray intuu dagaalada xaggan ku maqan yahay inuu isaguna joogo maxay, waqooyiga, qaybta Yurub inuu joogo, uu xuduudda waddanka ilaaliya xagga waqooyiga. Odayga Saliim ahaa, Saliim ilawal baa lagu tilmaamaa. Ilaa 5 sano ilaa 8 sannadood meelahaas buu xukunka hayaan filayaa. Markii dambe isagoo sii socda, Adirnadii ku socda, Jurlo magaalo la yidhaahda maraya, ayaa ama taacuun ama sun waxbaa ku dhacay, wuu dhintay. Dhakhtarkiisii baa qariyey geeridiisa. Markaa wasiiradiiyo quraa loo sheegay, Biir Moxamed Baasha iyo Axmed Baasha iyo Mustafa Baasha, saddexdaa wasiir baa loo sheegay. Dabeetana waxay go'aansadeen in la qariyo geeridiisa ilaa iyo inta uu Sulaymaan Istanbul ka tegayo ee boqortooyada ka qabsanayo. Waayo jeeshka alinkishaariyiinta la yidhahda cabsi laga qabay, had iyo goor boqorradu markay isbeddelayaan khalkhallay samayn jireen. Marka intuu boqorku ka gaadhayo caasimadda in la qariyo, ciidamadii cidna looma sheegin. Sulaymaan Aqa nin la yidhaahdaa la diray. Waxaa la yidhi: "U tag Sulaymaan, u tag, u sheeg aabbihii inuu dhintay, Istanbuul la qabadheh." Adirnuu joogay, waa ka tegey, Istanbul buu tegey. Markuu maantaoo kale Istanbul galay ayay berriyoo kale meydkii aabbihiina la keenay. Yacni markuu dowladdii la wareegaa berriyoo kale meydkii aabbihii la keenay oo ay la socdaan nimankii madaxda ahaana. Sebtembar dabayaaqadeedii baa lagu tilmaamaa, adigu 30-kii Sebtembar meelahaas bay ahayd. Meeshii buu qabsaday, boqor buu noqday Sulaymaan. Maxaynu ka sheegnaa markaa? Taariikhdu waa duruus aad u qaaliya, laakiin waxaa aad aan suurtagal u ahayn 46 sannadood buu boqor ahaa. Waa boqorkii ugu dheeraa dowla alcuthmaaniya, waa boqorkii 10aad marka hore. Cuthmaan ilawal oo ah Cuthmaan ibnu Artaqar, Artaqralle waa ninkii sameeyeyba dowladda. Cuthmaan ilawal marka laga soo bilaabo, isagu waa boqorkii 10aad ee dowla alcuthmaaniya. Waa boqorkay ugu xoog badnayd dowladdiisu. Waxaa la tilmaamaa ninka kani 10 sano iyo dhowr bilood muddo lagu qiyaasuu goob dagaal taagnaa. 10 sannadood iyo dheeraad ayuu goob dagaal joogay. Cimrigiisa intii badnayd bay yidhaahdaan, markuu gaboobay mooyaane intii kale isagaa ciidamada hoggaamin jiray, goob dagaalla wuu taagnaa. Wuxuu geeriyooday isagoo goob dagaal jooga oo Svit magaalada la yidhaahdo Sictivar. Sictivar waa magaalo ku taalla Majar. Majar waa Hungariya, Hungari koonfurteeda magaalo ku taalla. Qalcadaa isagoo xisaar ku haya ayuu geeriyooday. Noloshiisa intii u badnayd dagaal buu ku jiray.
13 ghaswo, 13 dagaal oo waaweyn oo caalamiyuu qaaday intii uu wakhtiga uu noolaa. 13 dagaal buu qaaday oo taariikhda dunida wax badan ka beddelay. Waxay idhahdaan intuu faraska fuushanaayo soconayey 48,000 oo kilomitir buu faraskiisa ku jaray bay yidhaahdaan. 48,000 oo kilomitir, 48,000 oo kilomitir waa imisaad u malaynaysaa? Dunida muxiidkeeda ma taqaanaa? Ninka intuu Mombaasa ka baxa xaggaa bari u kacee galbeedka ka soo gala, imisuu socdaad u malaynaysa? Waa 40,000 oo kilomitir, waa 40,075, 76 kilomitir meelaa weeyaan. That means Sulaymaan Alqaanuuni faras isagoo fuushan buu dunida ku soo wareegay weeyaan. Intaas goob dagaal buu taagnaa, uu soconaya, uu faraska u fuushanaa. Waxay dhahdaan wuxuu ka teliyey oo ciidamadiisu bariya galbeedba u mareen saddexdii qaaradood ee dunida markaa la yaqaanay. Dunida markaasi Maraykannadanina inaguma xidhnayn, Australia iyo waxaanina wax buuran may ahayn oo la garanayo. Dunidu saddex qaaradood unbaa markaa bini aadamku boqortooyooyin ku dagaalami jireen, waa Afrika, Eshiya iyo Yurub. Saddexda qaaradood ee la yaqaanaba, alcaalam alqadiim, baru wa baxru, dagaal buu ka galay. Waxaa la yidhaahdaa waa boqorkii muslimiinta ugu badnaa ee isdhex taaga ee qabsada qalbu Uruba, Yurub bartamaheeda. Futuuxaadkiisa dowladdu aabbihii ka dhaxlay. Aabbihii markuu caalamulislaamigii dhowaa mideeyey buu dhintay, intiisii ugu badnayd markuu mideeyey aabbihii, laakiin dowladdu ka dhaxlay ilaa 6.5 milyan kilomitir bay ahayd, 6.557 square kilometers bay ahayd baa la yidhahdaa. Sulaymaan Alqaanuuni dowla alcuthmaaniya markuu ka tegayna xawaalay 15 milyan oo kilomitir bay ahayd, 15 milyan oo kilomitir oo murabbaca bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa muddadii uu dagaalka waday, dagaalladu isagu hoggaaminaya hor socday, 360 qalcadood iyo xusni buu furtay. 360 qalca iyo xusuunta ah, dhufaysyadii iyo dhulkii la geli jiray waagii hore. Af Soomaali qalcad maxaynu ku nidhahnaa? Waa saldhigyadan uu ku wareegsan yahay dhismuhu, dhismo aan faras iyo ciditoona ka soo tallaabi karin. Waa dhismo dheer oo magaalooyinka waagii hore lagu wareejin jiray oo la iskaga difaaco fardoolayda iyo dagaallada cidda soo qaadayso dhan. Magaaladu cunno ku filan hadday hesho oo ay albaabka xidhaan, cid walba way iska difaaci karaysa. Yacnii dhulkii caynkaasee qalaacdii ama xusuuntii ama dhufaysyadii la samaystay, inta badanna magaalooyinka waaweyn baa lahaan jiray iyo meelaha muhimka ah. 360 ka mida buu furtay bay yidhahdaan wakhtigiisii. Mu'arikhiintu waxay ku tilmaamaan inuu ahaa acdam ilmuluuk dunida soo mara mid ka mid ah, boqortooyinkii dunidaba soo maray kuwii ugu waaweynaa mid ka mida inuu ahaa. Waxay yidhahdaan wuxuu ka teliyay cawaasimta maanta la yaqaano, caasimadaha dunida maanta la yaqaano: Athens, Sofiya, Baghdad, Dimishq, Istanbul, Budapest, Belgrad, Qaahira, Bukharest, Sarajevo. Tiri uun waxaa maanta caasimad la sheegay intooda ugu badan leh ee Yurubta bari iyo Balkaniska ah ama caalamulislaami ah. Intaasuu boqor mar wada ahaa ilaa Tibriis laga gaadhayo, waa caasimatu Safawiyiin, Eeraan qaybteeda waqooyi bay ku taallaa. Waxaa lagu tilmaamaa wakhtigiisii inay gaadhay dowladdii Cuthmaaniyiintu heerarka ugu sarreeya ee dhaqaale iyo bulsheed. Guulihii siyaasiga uu gaadhay waxay xoojiyeen qaybta dhaqaale iyo bulsheeda waddanku uu lahaa. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin dib u soo nooleeyey mabaadi'i alcadli waalqaanuun. Sulaymaan Alqaanuuni wakhtigiisii lama odhan jirin, wakhtigiisii Asultaan Sulaymaan baa la odhan jiray. Waa dambe ay taarikhyahanadu qorayaan baa waxaa loo bixiyey ninkani qawaaniintuu jideeyey cadaaladda ku saabnaa daraaddeed baa loo bixiyey Sulaymaan Alqaanuuni. Reer galbeedku iyagu waxay qoraan Sulaymaan the Magnificent bay yidhaahdaan, Sulaymaankii weynaa.
Ayaa la yidhaahdaa Sulaymaan Alcadiim kutuba taariikh ee reer galbeedku markay ka warramayaan. Waxaa lagu tilmaamaa saltanadiisu inuu ahaa akbar dawla wa aqwaaha fi lcaalam qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad dowladdii dunida ugu xoog badnayd ee ugu weynayd buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd, bay leeyihiin, mu'asasaadka cariiqa ah, xeesha dheer leh uu sameeyey iyo ciidamada nidaamsan, hadday ciidamada madaafiicda yihiin, hadday ciidamada lugta yihiin, hadday ciidamada fardaa yihiin. Waxay yidhahdaan madaafiicdii ugu waaweynaa dunida markaa ugu khatarsanaa dowlad Cuthmaaniya baa markaa haysatay. Walidaalik ay reer galbeedku waxay ku sheegeen inuu yahay the Magnificent ama Grand Turk bay odhan jireen, Kabiirul Atrak, kii u weynaa Turkida. 46 sannadood baanu suldaan ahaa. Dhanka khilaafada marka laga eego, waxay yidhahdaan xawaalay alkhaliifa 80 oo kale, laakiin kuwaa hore ka kaalay. Dowla Alcuthmaaniya cid khilaafo sheegata aabbihii baa ugu horreeyey. Awal wuxuun bay ahayn dowla Alcuthmaaniya, laakiin khilaafada ayaa sheegan jiray. Almutawakil cala Allah nin la yidhaahda baa joogay Qaahira oo magacuyaal iska ahaa. Markii Tataarku ay jebiyeen khilaafadii Baqdaad degganayd, Cabbaasiyiinta ciddii ka hadhay waxaa la dejiyey maxay? Qaahira iyo Qitis iyo dhankan bay yimaadeen. Dabeetana magacuyaal ahaan baa loo magacaabi jiray khaliifka, laakiin waxaa meesha maamuli jiray boqorrada mamaaligta baa maamuli jiray. Markuu qabsaday aabbihii Masar ayuu qaaday kii ugu boqortooyadii ugu dambaysay ka jirtay, khaliifkii ugu dambeeyey islaamiga ee meesha joogay, Almutawakil cala Allahi la odhan jiray. Markaas buu geeyey Istanbul, wuu uga tanaasulay bay sheegaan. Aabbihii baa ah markaas, Saliim baa ah dowla Alcuthmaaniya awal rajul Khaliif sheegta. Kuwii ka horreeyey salaatiinuun bay ahaayeen. Ciddii koowaade khaliifo sheegata waa Saliim. Ninkani markaa khaliifu isagu dhaxlay, Sulaymaan Alqanuuni. Marka isagu waa khaliifatu lmuslimiin athani binisba ila dowla alcuthmaaniya, waa khaliifkii muslimiinta ee labaad marka la eego dowla Alcuthmaaniya. Cahdigii 46-ka sane uu xukumayay waddankaasi waxay ku sheegaan inuu yahay alcasru adahabi lildowla alcuthmaaniya bay yidhaahdaan. Waa alcasri dahabi, casarkii ama wakhtigii dahabka ahaa ee ay soo marto dowladdaas. Waxay yidhahdaan saltanadiisu waxa hunguri kaga jiray inuu dunidoo dhan qabsado, sidii ay wakhtigii dambe duwalka reer Yurubkii ku fakerayeen oo kale ayuu isagu ahaa. Marka la eego Yurubta, boqorrada Yurub waxay ahaayeen dad ka dambeeya boqortooyadiisii, oo waxaa la yidhahdaa Yurub alxadiid ama modern Yurub iyo xuduudahan ay leediyo waxa kan waxaa ka qayb qaatay samaynteedii bay yidhaahdaan wixii uu isagu geystay. Dagaallo 13-kee uu qaaday dhan walba wuu u qaaday. Dhankan wuu soo socday ilaa iyo dhulkan Xabashiduu qabsaday, Jabuutuu qabsaday, Eritariyuu qabsaday, Soomaaliyuu qabtay, Yeman buu qabtay, Cadan iyo Ticis iyo qaybteedan hoose. Wuxuu qabsaday, maxaa la yidhahdaa, Sawaakin, waa waddankan Suudaan la yidhahda qayb ka mid ah. Wuxuu xoreeyey oo Bortuqiiska ka xoreeyey mantaqadan loo yaqaano Albaxri Alaxmar. Suqataruu qabsaday. Oo intaasoo dhanba Bortuqiis buu ka kiciyey. Cahdigiisu waa wakhtigii xaggan kalena Axmed Gurey uu ka dagaalamayey, oo ay isku cahdi bay ahaayeen Axmed Gurey iyo maxay iyo Sulaymaan Alqaanuuni, waa isku wakhti. Wuxuu gaadhay xad uu u kaco dhanka bari. Dabeetana dhanka bari wuxuu qabtay Cumaan buu qabtay. Dabeetana kanaalkaasi laga soo galo Baxril Carabka ee Eeraanta iyo Carabta u dhaxaysa buu qabtay. Jasiiradda meesha ku taalla buu qabsaday. Alaxsaa buu qabtay. Kadibna waxaa soo hoos galay Gadar, Baxrayn, Kuweyt, Sacuudiga, waxaasoo dhan baa hoostiisa yimi. Dowla Safawiya wuu jebiyey.
Baqdaad buu dib u qabsaday, Tabriis buu qabsaday, laba magaalo iyana kuwa gobollada sare, Georgiya iyo Armeniya, qaybo ka mid uu ka qabtay. Caalamulislaami oo dhan intiisii ugu badnayd. Indiya muslimiinta joogtay markay Boortaqiiska ka cabanayeen, isagay u cidirteen. Dabeetana ustuul baxriya buu Masar ka amray inuu ka baxo oo uu Axmed Abaad meesha la yidhaahda intuu tago inuu u hiiliyo. Markuu Boortaqiisku qabsaday waddankan loo yaqaano Indonesiya, waxay u cid dirteen isaga. Dabeetana cid buu u diray in laga dhiciyo Boortaqiiska meesha. Markay qabsadeen Isbaanishku Algeria iyo xeebaha waqooyi oo dhan, cid buu u soo diray. Wuxuu sameeyey ninkii loo yaqaanay Khayraddiin Barbaruus. Khayraddiin Barbaruus, Barbaruus waa gadhcase. Nin baa jiray badda Mediterraneanka la yidhaahdo ka talin jiray oo gadhcase la yidhaahdo, oo muslima, oo ah hoggaamiyihii ustuulka baxriga ah ay leedahay dowla alcuthmaaniya. Qaraasinada badjiifka dhulkan badda dadkan dadka ku dhaca badnaa, budhcadbadeeddaa tiro badnayd caalamku. Budhcadbadeeddu waagaa waxay ahayd waxa ugu caansan ee la sameeyo, oo dowladaha Yurub ciddii doon yar samaysan kartaaba intay doon samaysato ayuunbaa badaha la tegi jiro, dadka la boobi jiray. Dabeetana si baddaa loo nabadgeliyo, Khayraddiin Barbaruus baa loo soo diray. Ilaa iyo Algeriyuu qabtay, Libiyuu qabsaday, Tunisiya qaybaha ugu badan buu qabtay, Algeriyuu qabtay, Isbaanishkii buu meesha ka eriyey. Waxaa dhacday markaa way iska hor imanayaan dowladihii markaa dunida ugu xoogga badnaa. Maalan Yurub markaa waxa u xoog badan Ale Habsburg. Boqortooyinkii Habsburga waa maqasheen baan u maqlaynaya. Waa boqortooyo cariiqa, xeel dheer, boqortooyinkii ugu dhaadheeraaya Yurub ka taliya ka mid a. Asalkooduna waa Namsaawiyiin. Namsa waddankan Austeria la yidhahday deganaan jireen. Waxaa jira nin ka mid ahaa boqortooyada oo Sulaymaan markuu 1520gii meesha qabsanayay bil kadib mise bil ka hor meelahaasi ayaa isna madax laga dhigay. Waa ninka loo yaqaano Charles ama Carlos ama Karal ama Sharalkan, afafka reer Yuruba qoloba si u qortaa. Waa Charles the Fifth. Charles the Fifth wuxuu dhaxlay dhowr boqortooyo. Kow, nin Aala Habsburga weeyaane, boqortooyadii Namsuu leeyahy. Islaan u hooyo ay yidhaahdaan way waalatay, Majnuunatu Qashtaala la yidhaahdana, habartii muslimiinta ka soo saartay Andalus ayaa dhashay.